Waxa uu yidhi, haddii meelaha qadaaga iyo xukunka loo doonto uu ay dacwad iga gasho, xaqaygina aanan helaynin ilaa aan laaluush bixiyo mooyaane, si kale aanan ku helaynin, ma ii bannaan tahay inaan laaluush bixiyo?
Dadku horta inay fududaystaan ma aha arrinta ku saabsan laaluush bixinta. Taasi waa qodob koowaad. Waayo maanta waxaa jirta qofku isagoo xaqiisii si sahlanba u heli kara ama hadduu sabro xaqiisii gaari kara ayaa isagaabuu laaluushka ka horeeyaaba. Hadda qofkii xaqa lahaa ishubay baa laaluush isagii bixinaya. Markaad laaluush bixisana waxaad ogaataa horta kaad laaluushka siisay waad dembaajisay mar walba. Waayo qofka garsooraha ah marnaba isaga uma banaana inuu laaluush qaato. Xaaraan bay ka tahay inuu laaluush qaato. Marka markaad laaluushkii siisay horta isagii dembi baad sabab ugu noqotay, la soco. Arrinta markaa ku saabsan haddii ay xaqiiqowdo qofku xaqiisii uu hubay inuu isagu leeyahay inaanu helahayn ilaa garsooraha ama xaakimka daalimka ah uu wax siiyo, waxaa garsooraha la siiyey horta xagga garsooraha marka laga eego ama xagga qaataha kaa qaadanaya laaluushka wax xaaraan. Ila waajibku muxuu ahaa inaanay dadku u baahan inay laaluush bixiyaan ee helaan garsoore cadaalad ku xukumaya. An ixkum baynahum bima anzala Allah in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Nabiguna alayh salatu salam lacana allahu araashi buu uhi walmurtashi aakhid rishwa, ka laaluushka qaadanaya. Qofkii marka haddii xaqiisii si kale aanu ku gaari karin oo arrintaasi ay tahay arrin la hubo ama waxa weeyaan loo badinayo sidaas, oo ogaya in la dulminayo xaqiisii uu hubay laga qaadayo ama waxaan lahayn aan lagu lahayn la saarayo hadduu wax bixin waayo, marka wuxuu bixiyaa xaggiisa rishwo kama aha, laaluush xaggiisa kama aha, xaggiisa laaluush kama aha. Waayo rishwo maxaa la idhahdaa? Waa maa yuctaa liixqaaqi baatilin aw ibtaali xaqin, waa waxa qofku uu bixiyo si baatil xaq uuga dhigo, waxaanu isagu lahayn buu ka dhigayaa inuu xaq u leeyahy, amaba se waa waxa la bixiyo si xaq loo buriyo meesha looga saaro. Qofku xaq lagu lahaa ayuu meesha ka saaraya ama cid buu xaqeedii ka qaadaya, taasaa rishwo la idhahdaa. Marka haddii isagu xaqii si kale aanu ku gaari karahayn ilaa inuu wax bixiyo mooyaane, taasi rishwo ama laaluush noqon mayso. Laakiin mar walba sida fiican waa maxay? Inaan waxba aanu bixin qofku, xataa hadduu xaqiisii waayo iska sabro, saasaa fiican, si aanu qeyb uga noqon faafitaanka laaluushka iyo dadka qaarkood inay dembaabaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu yidhi,